Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay wanaagsan, kuna soo dhawaada xooga aad iyo aad u muhiima. Waxaana ka mid ah ciidamada xasilinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa si laba jibaaray adkeynta iyo sugidda nabadgelyada, walowba haba u darnaadeene habeenkii. Haddaba maxay tahay xaaladan cusub ee soo korortay iyo weliba nabadgelyada ama ciidamada cusub ee lagu daadiyey gudaha magaalada? Xoga muhiima iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin aad iyo aad u naxdan miiran. Haa, waan hubaa marka aad daawato ama aad dhegaysato inaad ka jirircoon doonto, welibana aad ka nixi doonto waxa ay ka dhacday gudaha caasimada labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Buuhoodle. Haddaba xogtan oo dhammaystiran anaa kula wadaagaya, waxaase kaa codsanaya ila dhammaysto muuqaalka min bilow ilaa iyo dhammaad. Marka aad daawatidna waxaa waajib muqadasa kugu ah inaad sii sheergarayso si aad u badbaadiso dad fara badan oo ay ku dhici lahayd arrintan oo kale. Haddaba talow maxay tahay? Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilan, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lana muraadkiisa oo sahlan oo Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba jimca mubaarig, asalaatu cala alxabiib. Haddaba aan idinla wadaago xogihii u dambeeyey. Waxaa caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, gaar ahaan ciidamada xasilintu waxay laba jibaareen howlihii ay horay markii hore u hayeen. Markasta nabadgelyada way sugaan, laakiinse mar waxaa jirta la laba jibaaro. Halkii ay ka ahayd hal mid waxaa laga dhigay shan goor. Haddaba inta aanan idinla wadaagin xogtaas oo dhan, bal marka koowaad muuqaalka iyo howlgalkii xalayta dhacay aynu wada daawan. Runtii howlgalkan waxaa ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa taliya Siyaad, iyo weliba taliya qeybeeyada saldhigyada. Dhammaantood hawshan xalayto waa laga qayb qaatay. Ciidamo dheeriya oo saa'ida ayaa weliba la keenay, meel kastana lagu daadiyey. Haddaba marka aynu ka nimaadno howlgalkii cajiibka ahaa ee xalayta ka dhacay Laascaanood, maxay tahay howlgalkan lalaba jibaaray? Waa marka koowaade, mar haddii aad noqoto maamul dhammaystiran oo lagugu dhawaaqo, welibana saxeexana lagu dabamariyo, ogsoonow waxaad yeelanaysaa cadow fara badan oo aadan markii hore aadan lahayn. Waxaaba laga yaabaa markii hore iska maamul yar oo kumeel gaada oo iska allow sahala ayaad aheed, laakiinse mar haddii ilihii dhaqaalaha laguu furay, mar haddii tuubooyinkii kaa xidhnaa ganjada laga jaray oo laguu furay, mar haddii saxeexii lagugu dugay laguna sheegay inaad tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka, mar haddii aad shirkii waaweynka ee golaha qaranka ee kore aad ka qayb gashay, waxaad ogsaanaataa inaad cadow fara badan aada yeelanayso. Runtii cadow fara badan ayaa doonaya inay nabadgelyadaada ay khalkhalgeliyaan, inay magacaaga ay ciideeyaan ayay doonayaan, walowba ha u badnaadaane argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, sababtoo ah 16 sanay joogeen Laascaanood, ukumihii ayay kaga tageen meesha, ukumihiibaa koraya, ukumihiibaa dilaacaya, halkaas ayay ka bilaabanaysaa cadowtinimadu. Waxaa jira oo kale dad fara badan oo iyaguna ka ganacsada ama ka shaqaysta maandooriyaha, bahalka khamriga la yidhaahdo, xashiishada la yidhaahdo. Waa lambar one, waa aabbaha nabadgeliyo xumida, waayo sababtoo ah marka uu cabo qofkani uu wato qori ama baastoolad, hadda kii ay in yar ismaan dhaafaanba bisad bay la tahay, madaxa ayuu kaga jiidaya. Hadhowna waxaa soo baxasaa magaaladaas ama maamulkaasi nabadgelyo kama jirto, taasina waxa ay dilaysaa sumcadaada. Haddaba ciidamadan xasilintu waxay laba jibaareen nabadgelyadii iyo howlihii iyo bendowyadii ay ka hayeen gudaha magaalada uun ayaa lasii laba jibaaray, si nabadgelyada haddii ay markii hore u ahayd 100% looga dhiga hadeerto 500% si aan cadowga daldaloolada iyo meelaha hoose uusan ka soo gelin, kadibna halkaas uusan jaanis iyo nafis uusan ka helin, isaga oo doonaya inuu dhulka uu kula galo, magacaagana uu dilo si aad ugu laabato halkii markii hore aad joogtay. Sababtoo ah Soomaalidu waxba isuma ogola. Soomaali haddii aynu nahay, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waxba kuma ogola, marka laga reebo mid Ilaahay u naxariistay mooyaane oo iimaan le mooyaane. Maanta adiga oo horumaraya, dhaqdhaqaaqaya, ganacsi sameynaya, horumar gaaray, level sare maraya, maba arki karaan. Dad ka xumaanaya ayaa jira, dad xanuunsanaya ayaa jira, dad dhahaya: "Ilaahayow, hebelba waad siisay, aniga maxaad ii siin weydeen?" Ma awoodi kari waayeen. Maasha Allah, Allaha kuu siyaadiyo, anigana Ilaahay ha i siiyo. Waa laga masaxay qalbadooda, wixii wanaagsanaa oo dhan ayaa laga masaxay. Haddaba kuwaas ayaa doonaya inay jaanis iyo farsamo ay kugu helaan. Sidaa daraaddeed ilaa taliyihii u sarreeyey ciidamada ilaa kii u hooseeyey ayaa heegan buuxa ku jira si nabadgelyada loo xaqiijiyo. Weliba aan mid idinku daro, waa xog hoose tani aan idin sii siiyo. Waxaa ku soo wajahan bisha soo socota ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo weliba wufuud kale oo culculus, kuwaasoo weliba ka socda beesha caalamka. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xogta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan idinla wadaago. Haddaba fadlan, anigu Ilaahay idinku dhaarin maayo, idinkuna khasbi maayo. Qof kastaaba ikhtiyaarkiisa iyo jooskiisa isagaa leh. Kii khayrka ka qayb qaadanayaan isagay u taallaa, kii kalena hadda isaga ayay u taallaa. Xogtani waa xog halisa, waxay ka dhacday Buuhoodle. Qof walowba marka aad ila dhegaysatid, ila daawatid, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysid oo aad meel fog aad gaadhsiisid. Haddaba maxaa ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle? Arrin argagax leh ayaa ka dhacday, oo talow maxay tahay? Haddaba waxay tahay arrinta argagaxale ee ka dhacday gudaha caasimadda Buuhoodle: qoys ayaa soo kaxaystay gabadh shaqaale ah. Waynu ognahay haddii aynu Soomaali nahay, shaqaalaha magaalooyinka dariska, dowladaha kale ama dowlad goboleedyada dariska ayaynu ka soo qaadanaa, ama isla gudaha magaalada qaybo kamida ayaaba ku sugan oo la kaxaystaa si ay kuugu shaqeeyaan. Haddaba qoyskan gabadh ayay soo kaxaysteen dowlad goboleed daris la ah. Ma rabo magaalada laga soo kaxeeyey gabadhaas in aan magacaabo, aniga oo sumcadda iyo sharaftooda iyo weliba bolisiga u yaala social mediaha ilaalinaya. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii markii ay soo kaxaysteen, shaqaale ahaan ayay u soo kaxaysteen, magaalada ayay keeneen, gurigii ayay uga shaqo bilowday. Markii ay bilowday shaqada ayaa Ilaahay niyadooda waxa uu ku soo riday inay gabadha marka hore iska baadhaan. Waa la kaxeeyey qoftii, dhakhtar baa la geeyey, waa la baadhay, dhiig ayaa laga qaaday, mise waxaa laga helay cudurkii saddexda xaraf ahaa ee dilaaga ahaa, HIV AIDS ayaa laga helay. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Ilaahay ayaa solansiiyey maahaane, ka waran haddii ay sidaas ugu shaqeyn lahayd, maxaa dhici lahaa? Qoyska Soomaaliyeed ee muslimka ah ee daahirka ah ee aan xumaan iyo wax kale aan weligood gelin, caruuraha leh, dhammaantood way wada sumeyn lahayd, cudurkana way qaadsiin lahayd. Isla markiiba waxay go'aansadeen inay nooliyaan, isla markiina gaadhi dib loo saaro laguna celiyo magaaladii laga soo kaxeeyey. Runtii waa arrin aad iyo aad u halisa. Qiso ayaa dhacday kal hore, Addis Ababa ayay ka dhacday. Qoys halkaa deganaa oo Soomaaliyeed ayaa naag soo kaxaystay, iyagoo aan iska baadhin uun ayay gabadhii gurigii ka shaqo bilowday. Waxay isku dayday gabadhii inay reerka oo dhan ay wada qaad siiso cudurka dilaaga ah ee bilaadawada ah. Dhiiggeeda ayay cuntada ama qadada marka ay kariso ugu dari jirtay. Haddaba arrintani waa arrin halisa. Reerkaana Ilaahay ayaa solansiiyey inay intay kaxeeyaan ay soo baadhaan caafimaadkeedana ay soo ogaadaan. Haddii uu fiicnaado caafimaadkeeda, iyagaaba u baahnaa oo doonayay inay u shaqayso, laakiinse filanwaa iyo argagax iyo naxdin ayaa ku dhacday.
Sidaa daraaddeed iyadina waa la celiyey, waxaana lagu celiyey magaaladii iyo halkii laga soo kaxeeyey. Haddaba muuqaalkan walaal sii sheergaree si dad fara badani ay isaga ilaaliyaan, si aan loo dhayalsan, sababtoo ah Soomaali haddii aynu nahay waynu wahsannaa, waxyaabo fara badan ayaynu dhayalsannaa oo wax basiida oo easy ah ayaynu ka soo qaadnaa, kadibna hadhowto ayaynu ka shalaynaa. Fadlan maxaan idinku idhi, ha la sii sheergareeyo, welibana like-ta aan ka arko, sababtoo ah mar kasta oo ay like-tu ay badato muuqaalka meel fog ayuu geynayaa. Haba sheergarayn haddii aad rabtid oo aad dhibsanaysid ma daawatay, like-ta uun saar. Iyadu waxay kaa caawinaysaa in saaxiibo fara badan ay iyaduna ay gaadhsiiso. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Dana tani ka kulmi doono, fi amaanil.